Wafdi xildhibaano ahaa oo dhowaan booqday saameynta fatahaada webiga Shabeelle uu ku yeeshay magaalada Beledweyne oo haatan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyeen waxyaabihii ay halkaasi kula soo kulmeen. Wariyahayaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ka mid ahayd wafdi xildhibaano ah oo dhowaan ka yimid magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa telefishinka Somali Cable wareysi gaar oo ay siisay waxay kaga warbixisay xaaladda dhabta ah ay ku jiraan dadkii fatahaaddu ay ku saameysay magaalada Beledweyne.
Wallaahi xaaladda sidii hore ma kusoo noqon karto, mana la qiyaasi karo xaaladda meesha ka jirto, waayo marka wax lagaaga sheekeeya iyo marka ay indhahaada kusoo aragto way kala duwan yihiin. Dadka dhibaatada gaartay dhibaato lasoo koobi kara ma aha. Horta waa wax Rabbi xaggiisa nooga yimid, waxaana laga rabaa inaan Ilaahay wuxuu noo keenayna aan ku sabarno, aan Ilaahay u noqonno oon u toobad keenno. Musiibadan iyo dhibaatadan waxyaabaha ay noogu dhacayaan waa waxyaaba aan annaga gacmaheena ku kasbannay. Ummadna dhibaata ma ku dhacdo ilaa inay gacmahooda ku kasbadeen ma ahane. Marka waxaana laga rabaa horta inaan cafis Ilaahay weydiisano, Ilaahayna u toobad keenno, Ilaahay u cararno. Bil Ramadaana lagu jiraa. Dadka dhibaatada gaartay waxay isugu jiraan dad awalba dhibaatada ku jiray oo yacni aanan marka horeba guryo wanaagsan iyo yacni deganaynoo iska dhibaataysnaahoo ummadda dadkeeda ugu hooseeya ku jira. Kuwiyaa waxaa Ilaahay uu ugu sii daray inay biyo imaadeen. Dadkii waxaa dhacday marka inay ka qaxeen guryihii, guryihii waa baaba'een. Guryihii yacni dadkiyaaba waxay ku sigteen in biyihii ay inta u gaaraan. Qofkii arki karay wuu dareemi karay oo tegay ama telefishinada ka daawanayay. Dadka dhibaatada gaartay dhibaato lasoo koobi kara ma aha. Dhibaato lagu koobi karo 200,000 oo dowlad ay dhiibtay ama 300,000 ama 1 milyan lagu koobi kara ma aha. Dadku waxay u baahan yihiin gurmad intaas ka badan. Guryihii ka soo qaxeen dadkii wax la gaarsiinayo waxaa ugu muhiimsanaa raashiin la siiyo hay-adaha ay siinayeen, waa wax maalin iyo 2 maalin iyo 10 maalmood la cuno. Dowladda lacagihii ay geysay ama meelihii kala duwanaa lacagihii ka imaaday, waxaa laga yaabaa dadku inaysan wada gaarin, waayo dadkuna waa badan yihiin, wixii la keenayna waa yar yihiin, dadku inaysan wada gaarin.
Waxaa kaloo ay xildhibaanada sheegtay in dadkii fatahaadda magaalada kaga barakacay aysan ku soo noqon guryahoodii xaalado adag oo jira awgeed.
Dadki weli ma soo laabanin, sababtoo guryihii waa dumeen, musqulihiiyaa ka dumay, dadku meelay usoo laabtaanba ma lahanba. Marka dadka soo laabtay weli ma jirto, meelahoodii ay degan yihiin, cooshadahoodii ay degan yihiin. Dadka qaarkood haddee meel xitaa ay gabaad oga galaan qoraxda jirta ama roobka jira ama dabeysha jirta ma jirto. Weli wax soo laabtay ma jiro. Guryihiiyaa dumay, waxay u baahan yihiin in dib u dejin loo sameeyo, guryahaas sidii lagu dhisi lahaa laga shaqeeyo. Meelaha qaarkood xaafadaha weli biyaa ku jiro, biyihii xooggoodii waa noqdeen, laakiin xaafadaha qaarkood weli biyaa ku jiro. Biyahaas xaafadaha ku jiro guryo waaye dadaa deganaa. Marka waxay u baahan yihiin in booyado la qaado, matooro la qaado, laga jiido biyaha oo laga soo saaro, si xoog looga soo saaro. Kadib hadda guryihii sidii dadkii loogu dhisi lahaa la gaarsiiyo. Dadka guryahooda degan waa un dadkii dhaqaalaha lahaayoo guryaha dabaqyada ama sararka deganaa, dadkaasaa badbaaday. Dadkaasna waxaa ku qaxay dadkii kaloo walaalahood ahaa oo guryihii qolalkii waxay ku wada degan yihiin, ama halkii guryaha waxaa laga yaabaa 10 famil ama 6 famil oo ehel ah inay wada degan yihiin. Marka wax soo noqday ma jirto, soo noqoshana ma dhowo. Dadkaas waxay u baahan yihiin dib u dejin, waxay u baahan yihiin waqtigii waxaa waaye hadda biyaha marka ay noqdaan oo kaleeto waa waqtigii dhibaatada imaanayso, cudurrada ay imaanayeen oo shuban biyoodka imaanayay. Waxay u baahan yihiin gurmad caafimaad ay u baahan yihiin. Mideeda kale waxaan ognahay magaalada Beledweyne isbitaalkii weynaa oo dowladda ay laheedaa ku yaallo, asaga naftirkiisa daawo fiican oo dhammaystiran oo tayo leh ma taalo. Daawooyin la gaarsiiye way jirtaa, laakiin stiil kuma filno. Halkaas isbitaalna magaalada kuma filno, oo magaaladu way weyn tahay, aadayna u ballaaran tahay, halka isbitaalna kuma filno, isbitaalkiina daawadii taalay naftirkeeda kuma filno shacabkii meesha deganaa.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.